Wafdi culus oo isugu jira wasiiro, taliyayaal ciidan iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka amniga ee Somaliland ayaa hadda ka ambabaxay gudaha magaalada Hargeysa, kuwaasoo kusii jeeda gudaha Itoobiya. Waxaana la sheegay in halkaasi dowladda federaalka Itoobiya ay wadahadal ku leeyihiin, sidoo kalena ay kala hadlayaan xaaladda markaasi ka jirta deegaanka Dacwaley waxaa suuqa ba'an ay ka geysteen ciidamada Liyu Booliiska. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay iska soo dabadhacayay warar kala gedisan oo ku aadan xaaladda markaasi deegaankaasi Dacwaley ee shalay lagu dagaalamay. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay gudaha magaalada Hargeysa la keenay 60 maxbuus iyo saraakiil dhaawac ah oo markaasi qaarkoodna ay yihiin kuwo dhimasho ah, kuwaasoo loo soo gudbiyey cisbitaalka Beledweyne iyo cisbitaalka magaalada Hargeysa. Geesta kale, wafdi wasiire ah ayaa tegay halkaas iyo sidoo kale magaalada Beledweyne si markaasi dadka lagu dhibaateeyey laguna xasuuqay Dacwaley ay usoo booqdaan halkaasi oo markaasi lagula tacaalayo xaaladda caafimaadda. Xaaladda markaasi ka taagan Dacwaley iyo wafuudda kala gedisan ee markaasi ka baxday gudaha Somaliland kuna sii jeeda gudaha waddanka Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, ayaa la sheegayaa in saacadaha soo socda dowladda federaalka ay halkaasi wadahadal kula yeelan doonaan iyo xaaladda markaasi wixii laga yeeli lahaa, maadaama hadda ay faraha kasii baxday. Dadka deegaanka, gaar ahaan beesha Araba, ayaa gadooda aada u sameeyey, waxaana gudaha magaalada Dacwaley kusii qulqulaya halkaasi dad fara badan oo markaasi difaacanaya naftooda, guryahooda iyo maalkooda. Waxaana gebi ahaanba waxyaabaha aadka loola yaabay ee dagaalka Dacwaley ka dhacay shalay lagu arkay saraakiishii iyo sidoo kale askartii Liyu Booliiska marka la qabto waxay sheeganayeen beesha Hawiye, waasoo gebi ahaanba ay ku gambanayaan ayna markaasi kaga dhuumanayaan beesha ay kasoo jeedaan ee Ogaadeen. Xaaladdu waxay noqotay mid faraha ka baxday. Dadka reer Somaliland ayaa gebi ahaanba si gaara isha ugu haya dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya ee uu sameynayo Cagjar iyo ciidankiisa maleeshiyaadka ah ee Liyu Booliiska. Waxaana wararka isa soo taraya mar walba yihiin kuwo markaasi saacadaha kala gedisan ay isbedeli karaan. Dadka deegaanka Dacwaley ayaa gebi ahaanba waxay ku jireen difaac naf iyo maal, waxaana loogu baaqay dhammaan bulshada in ay yimaadaan goobaha furimaha ayna iska celiyaan cadowga shuftada ah ee uu adeegsanayo Mustafa Cagjar. Sidoo kalena waxaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay sawirro laga soo qaaday ciidanka Liyu Booliiska oo isu soo urursanaya, kuwaasoo gebi ahaanba shaarka dowladeed ee markaasi ay wateen hadda ay yihiin kuwo ay markaasi bedelayaan oo shaar shacaba ay xiranayaan, kuwaas oo ay doonayaan in ay kala barbar dagaalamaan qabiilka ay kasoo jeedaan ee Ogaadeen. Waxaana arrintani lagu micneeyey dagaalka kasoo cusboonaaday deegaanka Dacwaley mid loogu gol leeyahay jiritaanka Somaliland oo laga soo horjeedo, maadaama dagaalada ka socda Ceerigaabo, Laascaanood ay yihiin kuwo salka ku haya arrintanna ay tahay mid looga xun yahay aqoonsiga iyo sidoo kale in dhowaan lagu dhawaaqi doono, taasina ay tahay mid xasaradda iyo xaalad lagu abuurayo si dadka deegaanada Somaliland ku nool loo dhaho dagaal ayaa ka socda. Waxaana gebi ahaanba shacabka Somaliland ay dareensan yihiin taatika kasta iyo sidoo kale qaab kasta oo cadowgu uu isku soo maleego. Waxaana gebi ahaanba ciidamada kala gedisan ee Somaliland ee jiidaha kala gedisan bari, galbeed, waqooyi iyo guud ahaan koonfurba la geliyey heegan buuxa oo ku saabsan in Somaliland lagu soo duulay, maadaama dadka maatida ah ee reer miyiga ah ee masaakiinta ah deegaanadooda loogu tegayo qaab qabiilaysan oo welibana dowladdu ay la socoto, gaar ahaan oo hogaamiyo maleeshiyaadka Liyu Booliiska mudane Mustafa Cagjar uu yahay shakhsiga markaasi ka dambeeya. Waxaana arrimihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday gudaha magaalada Dacwaley ay tahay mid markaasi aanay u wanaagsanayn, taasoo markasta la filan karo in dagaal culus halkaasi mar kale ay isku fara saari doonaan ciidamada difaaca beesha Araba iyo maleeshiyaadka Liyu Booliiska oo halkaasi ku sugan. Isku soo wada duubo, wafdiga ka baxay gudaha Somaliland ee kusii jeeda dowladda Itoobiya si ay uga hadli lahaayeen xaaladda markaasi Dacwaley iyo xasuuqa ba'an ee shacabka reer Somaliland halkaasi loogu geystay ayaa gebi ahaanba isha lagu hayaa, taasoo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay warbaahinada maxalliga ah iyo kuwa madaxa bannaan ayaa halkaasi qoraale iyo sidoo kale muuqaalo ay kasoo qaadeen ay kusoo gudbinayeen.
Wafuudda ayaa gebi ahaanba la filayaa in xaaladda markaasi gobolka ka soo cusboonaatay, gaar ahaan Dacawley, inay kala hadlaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xukuumadda federaalka, cafwan, xukuumadda federaalka Itoobiya, taasoo gebi ahaanba ay tahay mid iyadu ay maamusho maamulka Cagjar iyo ciidamada maleeshiyaadka ah ee New Booliiska, kuwaas oo mar kasta bulshada markaasi deegaanada ku dhaqan markaasi deegaanada markaasi ku dhaqan halkaasi ay mar walba dadku ay ku dhibaateeyaan, sidoo kalena ay waxyeella ku gaarsiiyaan. Waxaana la filayaa in markaasi halkaasi uu kasoo bixi doono wadahadal. Si kastaba ahaatee, shacabka Somaliland ayaa gebi ahaanba loogu baaqay inay tagaan cisbitaalada iyo goobaha markaasi dhiigga looga baahan yahay, gaar ahaan cisbitaalka weyn Aadna Aadan iyo Belegwedle, taas oo ay tahay mid markaasi dhiigga loogu shubayo dadka markaasi soo dhaawacmay ee naftooda, maalkooda iyo ubadkooda iyo sidoo kale carruurtoodaba difaacanaya duulaankana lagu yahay, taas oo xukuumadda Cagjar ay caadaysatay in dadkaasi xasuuqa ba'an ay u geysato. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda Hargeysa lasoo gaarsiiyey maxaabiis hor leh, kuwaas oo horeba loo soo gudbiyey xalay gudaha magaalada Hargeysa 60 maxbuus oo isugu jira kuwa dhaawacmay iyo kuwa nool. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda iyo guud ahaan gudaha magaalada Dacawley dadkii markaasi dhaawacmay ee keymaha ku hoos jiray iyo meydadkii ay qaadan waayeen New Booliiska in lasoo ururiyo oo ugu dambeyn warbaahinta loo soo bandhigo. Ciidanka New Booliiska ayaa gebi ahaanba waxay isku dayayaan in markaasi dagaalkii shalay ay ku hoobteen ee sida gaadmada ah ay ku soo weerareen dadka deegaanka, ugu dambeyna halkaasi ay ka kaxaysteen odayaashii dhaqanka iyo baabuurtii ay wateen, in markaasi gebi ahaanba ay doonan waayeen dadkoodii dhaawac ahaa iyo ciidamadii markaasi kaga geeriyoodo halkaasi oo sida tarabtarabka geedaha hoostooda u yaala meydadkooda, taas oo gebi ahaanba ay ku dhici waayeen. Waxaana mar kale isku dayayaan in markaasi dagaal ay soo qaadaan oo dhowr jihaa, waxaana dadka deegaanka iyo guud ahaan beelweynta Isaaqa ee markaasi ku sugan deegaanadaasi looga digay in aanay isdhiganin, sidoo kalena ay noqdaan kuwa ay iska difaacaan cadow kasta, goob kasta iyo sidoo kale meel kasta uu kaga yimaado, taas oo la filayo in saacadaha soo socda la arki doono halkaasina lagu kala baxay goor horeba, maadaama ay halkaasi gacanta ku hayaan ciidamada madaniga ah ee difaaca beesha Araba, kuwaas oo gebi ahaanba saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay muuqaalo kala gedisan halkaasi isaga soo duubayay, iyaga oo markaasi hubka noocyadiisa kala gedisan ku hubaysan.